Labadan marka qodbahan markaad fiiriso, qolo waxaa ugu jirta laba qodob, qolona waxaa ugu jira hal qodob.
Yee laba qodob u jiraan, yes hal qodob?
Laba qodob waxay ugu jiraan qoladan la socota Xasan Sheekh.
Hey, maxay yihiin?
Waxaa weeye lama qaranayo magacyadoode. Waa niman waaweyn oo maxaanku idhahdaa kaale iska araga.
Waa kuwee marka?
Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo maxaanku idhahdaa, waa koox. Dhinacan kalena dee waa dhinaca Shariifka. Saacid Faarax Shirdoon baa ka mid a, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasaa u waaweyn. Hal qodob baa iyaga ugu jiro, waa in lagu noqdo dastuurkii. Muhiimaddu marka waxay tahay nuxurka warka yacni ay soo saareen ma aha mid haba yaraatee wax macno ah soo kordhinaya. Dastuurka in lagu noqdo awal hore way, laakiin yacni waa dareemi kartaa.
Waxaa laga sugaya inay luuqad adag kusoo saaraan.
Iyaga ku heshiin waaye oo Shariif Sheekh Axmed yani waa shaksi aad iyo aad yani u qalbi wanaagsan. Waxa uu doonayaa madashan inuu isku hayo oo wax badan buu xeerinayaa oo yacni ayna ka kala burburin, laakiin waxaa u fiican isaga inay kala burburaan oy kala tagaan. Isaguna wuxuu doonayaa inuu madasha isku hayo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo diinteenna suuban, balse ma haleeli weyday tegitaanka malcaamadda ama ma joogta qurbaha? Taas xalkeeda waxaa kuu keenay markaska Ibnu Cabaas Online Teaching Qur-aan, kaasoo ku baraya Qur-aanka iyo diinteenna suuban. Meel kasta oo dunida ka joogtid, waxa uu bixiyaa markasku barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada, barashada shareecada Islaamka sida axaadiista Rasuulka, fiqiga iyo wixii la mid a. Haddaba waxaad kala soo xidhiidhi kartaa markaska taleefon nambarka ah 0634547320. Ka baro Qur-aanka Kariimka dugsiga Ibnu Cabaas adiga oo baradaada jooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa madasha samata bixinta ee mucaaradka Soomaaliya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay dhowr kulan isugu yimaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka wada hadlayeen xaaladda dalka iyo doorashooyinka, ayaa shir ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen saacada kadib waxa ay soo saareen warmurtiyeed kadib markii kulankii shalay ee u dambeeyey Arbacadii ee Madaxweyne Xasan iyo madashu uu fashil kusoo dhammaaday. Haddaba waxaan eegi doonaa bal madashu qodobada ay soo saareen, waxaana falanqeyn doonaa oo isu taagi doonaa waxa laga fahmi karo nuxurka waxa uu yahay. Jaamac baa ila jooga, isaga inoo falanqeyn doona oo aan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynayaa. Shalay Arbacadii oo madasha iyo Madaxweyne Xasan ay ballansanaayeen, ugu dambeyntii waa la isfahmi waayey. Bal soo dhawow, maanta mucaaradkii baa shir isugu yimaaday, waana laga shakisnaa inuu dee lafsirkooda aysan wada soconin. Bal kulankoodan iyo war-saxaafadeed ay soo saareen ka waran.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Sida aad ka shanqarisay, waxaa jiray shir muddo 2 bilood ah ama wadaxaajood muddo 2 bilood iyo siyaado ah u soo dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Runtii waxa laga wada hadlayo iyo waxa lagu wada hadlayo waxay ahaayeen wax la wada og yahay oo yacni inta badan dadka la socda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee murugsan yacni ay ka dheregsan yihiin. Maalinnimadii shalay ahayd kulankii ay yeesheen Madaxweyne Xasan iyo madashu dee wuxuu kusoo dhammaaday waa la og yahay, waana la sii ogaa oo wax yacni lagu wada xisaabtamayay ayay ahayd. Sababtuna waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni qorshaha uu wato iyo qorshaha ay wataan madasha ayaa farqi weyn aad moodaa inuu u dhexeeyo. Madaxweyne Xasan ushu meel bay uga go'antay. Waxaa la yidhahdaa geeljiraha isagoo u muuqata meeshii uu usha ka goyn lahaa ayuu haddana yidhaahdaa xaggeen ka gooyaa. Madaxweyne Xasan isaga oo qorshaha iyo go'aankiisu ay meel u yaallaan ayuu haddana qoladan maaweelo iyo muddo maxaanku idhaahdaa ku meelgaadhid iyo kaga gudbid caqabado iyo xaalada haysta ayuu u isticmaalayay ee marnaba daacad kama ahayn, kamana noqonin, niyadiisana ma gelin dalkan Soomaaliya qaabka yacni lagu samata bixin karo ama hanaanka mucaaradku ay doonayaan in wax la iska weydiiyo marnaba niyadiisa kuma jirin.
Ushiisu meel bay uga go'nayd, ayagana wuu maaweelinayey, waa layska warqabay oo waa lays maaragtay ogaa. Ugu dambayntiina dee meesha ii dhaafa iyo kusoo dhammaatay.
Mucaaradka marka ma fahamsanayn Xasan inuu maaweelinayo?
Dabcan way fahamsanaayeen, haa.
Maxay marka waxa weye waqti iskaga lumiyeen?
Waxay isaga dhumiyeen meeshan waxyaabo kale ayaa la fiirinayaa inta badan, oo yacni beesha caalamka iyo indhaha shacabka Soomaaliyeed ayaa la iska eegayaa. Haddii ay mar hore go'aan qaadan lahaayeen ama ay yacni wadaxaajoodka diidi lahaayeen, ayaga eedaysanayaal noqon lahaa oo la dhihi lahaa wadaxaajoodkii bay diideen, dowladda ugu baaqday kan wax noocaasa iyay ka cararayeen.
Marka waa kaadi badani waa lagu golbaday.
Ha, muhiimadooda waxay ahayd marka in madaxweynaha ay la guriyaan. Wayna la guriyeen oo iyaga oo og in uuna u soconin waxan iyagu ay doonayaan iyo wax la wada leeyahay ayay haddana yani maxaan ku idhahda meesha tegayeen. Teeda kale way kala qaybsan yihiin nimankan.
Iyaga.
Yani madasha la yidhaahdo waa ilaa saddex qolo oo isku jirta. Qaar aan waxbaba doonaynin oo doonaya un kaamaradaha in laga dhex arko, yani Hadafkooda ugu weyn uu yahaa, iyagoo mar Villa Soomaaliya sii gelaya, iyagoo ka soo baxaya, iyagoo Jaziire iyo Dhikaale sii gelaya, iyagoo ka soo baxaya, siyaasiyiin waaweyn oo la yaqaano yani garab socda in la arko.
Yaa ku jira?
Qaar bay ujeeddada iyo danta ay leeyihiinba intaa tahay, qaarna
Maxay iska lugeynayaan marka?
Qaarna waa xarfaan xirfado badan leh oo maxaanku idhaahdaa wejiyo badan leh oo kuwana la socda, kan kalena la socda. Villa Soomaaliyana waa qayb bay ka yihiin, kuwana qayb bay ka yihiin. Waa xilal iyo xoolo doon oo maxaanku idhahdaa rajo kama qabaan in yacni ay Soomaaliya wax uun xila ka qabtaan haddii ay ka tegi weydo yani xilka ugu sarreeya. Qaarna waa qaar ay ka dhab tahay, ama xil ha doonaan ama yayna doonin, in Xasan laga badbaadiya dalka. Saddexdaa qaybood bay isugu jiraan. Marka muhiimaddu waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ogaa waxa ay yihiin oo waa uu dhex galay oo maxaanku idhahdaa wax badan buu kala socday.
Waa tahay, maanta marka kulan bay yeesheen, saacado badan buu runtii socday. Cabsi waxaa laga qabay inuu burburo oo waxba ay soo saari waayaan. Markii ugu dambeysana war saxaafeedkii bay soo saareenoo markay xitaa meesha ka soo baxeen kaamerooyinka lala hor orday oo Shariif keliya ahaaday wuxuu yidhi war saxaafeedka suga, ma hadlayee. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano qodobada ay soo saareen bal si aan kadibna falaqaynta guda.
Markii si dhaba loo hadlayo, wax ay soo saareen ma jiro.
Warqadahan marka maxay yihiin?
Yacni warqadahan iyo waxan ay soo saareen waa wax ay ku qasbanaadeen mooyaane, wixii qaarkood ay qabeen, qolo waliba yani wixii ay qabtay meesha lagama soo saarin.
Waat.
Qolo waxay qabtay in sidii madaxweynuhu uu shalay u soo jeediyey oo ahayd in uu ka tanaasulayo yacni madaxweynaha
in dooranaysa
baarlamaanku doorto oo uu ka tanaasulayo madaxweynaha in qof iyo cod lagu soo doorto, in sidaa la yeelay rabeen oo dhahaan hambalyo, waa bogaadinay madaxweynaha, waa isku waafaqnay, aragti wanaagsan buu keenay, ammaan iyo bogaadin halkaa laga soo jeediyo. Iyo qayb iyaga ka miday rabtay, qaybna waxay rabtay inay go'aan rasmiya ay soo saarto. Habeenkii xalay ahaa iyo maalinnimadii shalay ahayd, yacni labada goorba gacan un bayna isula tegin Mucaaradku Xasan Sheekh hortiisay ku dagaalameen oo yacni ragga laysku caayay oo lagu kala maaragtay hagoogtay.
mucaaradku.
Waa madaxweynihii yacni meesha ugu yeedhay hortiisa, sababtoo ah qaarkan iyaga la socda wax dhiba Xasan Sheekh in lagu hadla ma rabaan. Waxay rabaan keliya wixii uu sheegay in la dhegeysto, kadibna samcan wadaacan la yidhaahdo. Muhiimaddu ay lahayn intaasay ahayd. Qaarna mowqif iyo go'aan adag bay wateen oo ay meesha la tageen, doonayeenna in sax ama maxaan jeedaa ogolaansho iyo diidmo ay kala soo kulmaan. Qaarna dee waa kuwii meesha maxaan ku idhaha camiraadda u joogay. Marka Haa, shalay markii la soo tegey iyadoon la wada hadlin baa guriga Shariifka la tegey.
kaamirada.
Waa laysku wayacay, waa laysku buuqay, waxba waa u hirgeli waayeen. Waxay noqotay hawshii in dib loo dhigo oo maanta loo soo raro 4 saac oo subaxnimo in yacni laysugu taga meesha, 6 saac markii la gaadho ugu dambaysna la soo saaro warmurtiyeedka salaada duhur intaan la gaadhin. Dee gabalkaa isugu dhacay. Ugu dambayntii waxaa la isugu yimid yacni.
Cali Garle, Caydiid Garle, ma maqashay? Yacni wax kuwana qanciya, kuwana yar xoogaa uga dhex muuqda ayaa meesha laysugu yimid. Qodobada marka la soo saaray oo ilaa afar qodob aan jeclahay inay ugu muhiimsan yihiin. Waxaa qodobka koowaad uu noqonaya in dib loogu noqdo dastuurkii 2012-kii ee Soomaaliya heshiis ku ahayd.
Waata.
Qodobkaas uu ahaa waa qodob, waa qodobka ugu culus waxa meesha ka soo baxay.
Waata.
Waxa kale ma aha, yani wax sii hadda buuran ma aha. In muddaxileedka madaxweynaha, yani inta uu 9-ka bilood ama 8-da bilood ee u hadhay madaxweynaha, in la raadiyo, maxaan ku idhaahdaa, to dadyowga maqan ee mucaaradka ah oo, maxaan ku idhahdaa, wax adiga yani aan hadda waxay soo kordhinaysaa jirin. Yani madaxweynaha 9 bilood baa u hadhay, 9-kaa bilood in laga wada shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo maxaan ku idhaahdaa, wax noocaasa wey. Midnimada iyo wadajirka laga shaqeynaya xaggee yaalaan?
Colaadda
Intii Xamar joogtay, ha, intii Xamar joogtay yaa heshiin la oo hadduu awoodo midba xaafad la tegi lahaa, tunka saaran lahaa. In la joojiyo, yani maxaan ku idhaahdaa, to colaadda Gado, in doorasho heshiis lagu yahay la qabto oo laysku waafaqsan yahay, haddana toos ah, yacni oo lagu gaadhayo doorasho yacni qof iyo cod ah.
Waata. Waata.
Labadan marka qodbahan markaad fiiriso, qolo waxaa ugu jirta laba qodob, qolona waxaa ugu jira hal qodob.
Yee laba qodob u jiraan, yes, hal qodob?
Laba qodob waxay ugu jiraan qoladan la socota Xasan Sheekh.
Hey, maxay yihiin?
Waxaa weeye, lama qaranayo magacyadoode, waa niman waaweyn oo, maxaan ku idhahdaa, tukaale iska araga.
Waa kuwee marka?
Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo, maxaan ku idhahdaa, waa koox. Dhinacan kalena dee waa dhinaca Shariifka, Saacid Faarax Shirdoon baa ka mid a, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaasaa u waaweyn. Hal qodob baa iyaga ugu jiro, waa in lagu noqdo dastuurkii. Muhiimaddu marka waxay tahay, nuxurka warka yacni ay soo saareen ma aha mid haba yaraatee wax macno ah soo kordhinaya. Dastuurka in lagu noqdo awal hore way, laakiin yacni waa dareemi kartaa.
Waxaa laga sugaya inay luuqad adag kusoo saaraan.
Iyaga ku heshiin waaye oo Shariif Sheekh Axmed yani waa shaksi aad iyo aad yani u qalbi wanaagsan. Waxa uu doonayaa madashan inuu isku hayo oo wax badan buu xeerinayaa oo yacni ayna ka kala burburin, laakiin waxaa u fiican isaga inay kala burburaan oy kala tagaan. Isaguna wuxuu doonayaa inuu madasha isku hayo, in maxaanku idhahdaa to culayska iyo wadajirkooda uu ilaaliyo. Laakiin ragga meesha fadhiyahi waxay doonayaan inay qarbudaan oo aanay laba isugu hagaagin. Sidaa daraaddeed intii ay calbabaasi lahaayeen, weliba hadda yani Cumar Cabdirashiid iyo Shariifka oo kale iyo Daahir Geelle iyo wax ay soo kordhinayaan oo Xamar dhexdeeda ay ka soo kordhinayaan haba yaraatee ma jirto. Waa muunad ahaan baa loo wataa, muunadaasuu ka maarmila yahay. Waa nin wax badan maarag Ha, wax badan xeerinayo, rabadii daldhan inuu xukumo.
Xirinaya.
Marka madashiibuu xukumi waaye in la yidhaahdo, wuxuu u arkaa dhibkeeda inay leedahay. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa oo ka habboon, yacni qof aan hadaf iyo ujeeddo lahayn ee ama xil ama xooladoon ah ama kaamarada inuu kusoo caanbaxa doonaya, qof hadaf leh lama shaqayn karo iyo ujeeddo qof leh. Sababtoo ah ninka ay ujeeddada iyo hadafka uu leeyahayba ay tahay yacni meeshan wax kala dhex baxa, kana wad, kana wad, wax un baad heli doontaa, laakiin aan wax raandhiis dambe lahayn de berri intiisi yareed markii uu helo wuu kaa tegayaa, meel xun buu kaaga dhaqaaqayaa. Waxaa kuu fiican ya.
Meel la iska dhex saaraad.
Ha, sababtoo ah xumaan mooyaane, haddii maanta shan qof oo muhiim ah ay yihiin oo isku mowqif leh, cid joojin karta ma leh. Go'aankooda iyo qorshayaashooduna waxay yeelanayaan miisaan aad u culus. Beesha caalamkuna waa usoo istaagaysaa. Beesha caalamka usoo istaagaysa maanta Shariif iyo Cumar Cabdirashiid waa tee? Xaggay joogaan?
Shariif Sakiin.
Ha, dee Shariif soo ma aha Shariif Xasan?
Dee luqadda unbun aqoonin Cabdirashiid.
Dee maya. Meeshan waxaa la isku dilaya waxay tahay, eeg, labadooda midna inuusan madaxweyne noqonaynin oo dalkan yani uusan madaxweyne ka noqonaynin way og yihiin, iyaga kaa og. Dan iyo ujeedday leeyihiin.
Waa tahay.
Dantaa iyo ujeeddada ay leeyihiin dhinaca beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed. Maanta haddii la yidhahdo hala mudaharaado, 10 qof ma isu keeni karaan Muqdisho? Ma isaga keeni? Labadooduba hadday israacaan, laba qof isuma keeni karaan, xataa hal qof ma soo wadan karaan.
Waa tahay. Marka
Qofaan marka taageero lahayn, talana inuusan qabanaynin og, laakiin hawshan shaqo ka dhiganaya, dee dhib mooyaane dheef male. Berrina Xasan bay u tegayaan, waa xaqiiq.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan marka inuu is adkeeyo, ma laga yaabaa inay sabab u tahay inuu ogyahay raggan hawshooda?
Ha. Ha, waa shaqo isaga uu yani qaybta ugu weyn ka qaatay. Waxa maanta dhacay inay dhacaan hortiisa in lagu dagaalamo oo maxaan ku yidhahdaa rag yidhahdaan madaxweynaha saa ayaan loola hadlin, waa shaqo uu isagu qabsaday oo raggan meesha ugu darsaday isagay ugu jireen.
Waa tahay.
Madaxweynaha hortiisa in hadalkaa laga dhaho ma aqbalayno, waxaa weeye dalku xaalad halis ku jira, dalku sidan wey, oo dalka wax laga weydiinayo maanta ninaan yani maxaan ku idhahdaa to cid waxbaba meel aan macna ku lahayn oon cid xukuma iyo maxaan ku joogin, dalka wax laga weydiinaya waa kuma?
Jaamaco, kuwa saas ahaa soo go'aanada iyo waxyaabaha ay ku wada hadlayaan ee sirta u ahaa iyaga laftarkeeda lagama yaabo inay madaxweynaha si
Dema wuuba ogyahay madaxweynuhu inuu eeg, madaxweynuhu waxyaabaha uu ku dhiiranayo inuu go'aan qaato isaga oo la ballansan, maalinba inuu ballan u qabto, maalinba ballan u qabto, maalinkii dambe markii ugu dambeysay ee laga sugayey, maxaan ku idhahdaa, tii ugu dambeysay intuu tago inuu maxaa isdiiwaan geliyo oo uu yidhaahdo dalkani doorasho qof iyo codoh u aaday, waa kalsooni uu ku qabo kooxdan dhexdeeda inayna waxba isku waafaqaynin. Soomaadan garan oo yani iyagii ay kala jeedaan, qof qayb isaga ka mid aha meeshan joogta, isaga Xasan Sheekha qayb ka mid ah yaa meesha u joogta. Guuldaradeediina way arkeen samata bixintu. Guuldarrada caawa, guuldarro iyo ceel iyo cadho iyo cuqdadba waxaa la jiifa raggii ay daacadda ka ahayd in ninkan ummadda laga samata bixiyo.
Waa tahay. Maxaa xiga marka? Shalay wuu fashilmay, madashina war bay soo saartay sidii la rabay aan noqonin. Waxa xiga marka muxuu yahay?
Dee wax xigahaya oo macno badan samaynaya male. Waxa ay sheegeen ba waxaa ka mid ah inay diyaar u yihiin wadaxaajoodyadu inay sii socdaan.
Dib wixiiba ku
Wadaxaajoodyadu inay sii socdaan maya, waxaan afgobaadsi baa la yidhaahdaa, waxaan bulshada unbaa lagu sii jeedinayaa mooyaane wax macno leh oo ay ka hadleen, hal qodob ah oo macquula oo ay ka hadleen ma jiro. Xasan Sheekh waxaa cadaadis lagu saari karaa in la yidhaahdo wax dambe oo wada hadala oo aan la gelinna ma jirto. Soomada garan oo ay ayar abaabul iyo qorshe iyo hawlo iyaga u gaara ay iska qabsadaan oo inta uu wada in la eg iyagoo ka garab wada la arko oo yidhaahda laysu joojin maayo. Soomada garan oo ay abaabulaan mudaharaad iyo kacdoon dadweyne iyo maxaanku idhahdaa dhiirigelinta iyo dhawaaqa bulshada inay kula dhexdhexaan bay ahayd oo dhahaan wax dambe oo wada hadala oo Xasan, dee Xasan wada hadalladu ha sii socdaan markaad dhahdaan, wada maxaa lagu wada hadlayaa, maxaa laga wada hadlayaa? Yani in xaqiiqda la wajaho yaa muhiim ah. Waxaan calama doorayska ah ee kolba maxaanku idhahdaa mawjada hor leh yani laga soo gelay, war saddex qof ama hal qof, yani mid weliba hadduu iskii u dhaqaaqo, ragga ay yani ka go'an tahay inay la macaamilaan Xasan Sheekh oo ay kala tagaan oo mid walba iskii u dhaqaaqo, mid walba keligii ayuu Xasan culays aad ugu xoogan ku noqonaya. Sababtoo ah waxa la wada doonaya waa hal kursiya. Kursiga la wada doonayo hal nin unbaa ku fadhiisan. Laakiin markii nin waliba dhinaciisa uu ka bilaabo ololihiisa iyo kambeynkiisa iyo kicinta bulshada iyo taageerayaashiisa oo uu sameeyo kasbasho horle iyo maxaanku idhahdaa dhiirigelin iyo qorshayaal maaragtay dee bulshada lagu dhexgelayo, culays buu noqonaya. Maalin Xasan Cali Khayre mudaharaadaya la dhihi lahaa iyo tiimkiisa, maalin kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxdiisa mudaharaadaysa, yacni waa la gilgili lahaa. Laakiin balaayo isku huursan oo intaad un jawaano qashin kusoo gurato aad tunka soo saarato, de culays mooyaane wax kaloo aad ka faa'iidaysa male. Marka kuwan yacni hadda fashilmay inay isaga tagaan, shar iyo khayr midna ma laha. Shar iyo khayr toona Ma ay lehe inta isaga tagtaan.
Soo koobayna marka jaamaca.
Haddaad idinku iswadan kartaan, kuwa reer Muqdisho sheegi, isqaata.
Waa tahay.
Haddaydan iswadan karin, nin waliba keligii duul ha noqdo, hawshiisa ha qabsado. Waa kursigan lagu wada fadhiisan mahaye.
Si kooban, haddii kulamadii hore ay meeldhali waayeen, inay sii socdaan maxaa hadda faa'iidaho laga sugi karaa?
Wax faa'iide ah haba yaraate, noocay dooniba ha noqote, Xasan meel buu u socdaa. Xasan waxaa weeye Qorshihiisii plan A waa uu soo afjaray. Hadda waxay ka dambeeya plan B buu bilaabaya. Plan B-na waa xabad iyo qori caaradii, wax kale oo uu ku soconaya ma leh. Taas ayuuna rabaa inuu ku meel maro. Hadda soo nimankii muuna kala caydhin. Hadda ka dambe culayska ugu badan ee uu la imaanaya waxaa weeye inaan shir dambe laysugu imaan, inaanay kulan dambe yeelanin, in goob walba la dhigo askar iyo ciidan, huteelada la yidhaahdo leysimada laydinkala noqonayaa, ma qaabili kartaan oo laguma qaban kara meeshiina wax shir ah. Culaysyo noocaasa la soo rogayaa, la yidhaahdo xaafadaha maxaan ku hubka laga aruurinayaa, maleeshiyaad lagu sii daayay magaalada. Qorshaha plan B-giisu waa kaa, kaana hadda waa uu bilaabayaa, hadduu bilaabaya.
Aad u maasada Jaamaco. Waa heeg daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.